Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Gunta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalada ka soconaya dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta oo Talaada waxa ugu baaqay qof kasta oo Itoobiyaan ah oo awoodo inuu ku biiro noocyada kala duwan ee ciidamada dalka Itoobiya, sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalkaasi iyo sidoo kale maleeshiyaadka dalkaasi ku sugan, si ay qayb kaga noqdaan dagaalka lagula jiro ciidamada Tigrayga. Abiy Axmed ayaa xaaladda kusii xumaanaysa iyadoo Tigrayga ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkaasi, iyagoo awood ku qabsaday magaalooyin dhowra oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Hadda waa waqtigii ku habboonaa in dhammaan Itoobiyaanka awoodo ee qaangaarka ah inay ku biiraan ciidamada difaaca, ciidamada gaarka iyo maleeshiyaadka si ay u muujiyaan wadaniyadooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku soo aadaya iyadoo 7 bil kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Bishii Nofembar ayuu dagaal ka dhex qarxay ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga ka tirsan Jabhadda Xureynta Dadka Tigrayga oo xukumaya Itoobiya muddo 30 sano ah, haddana gacanta ku haya gobolka Tigrayga. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah kadib markii ciidamada Tigraygu ay ciidamada Itoobiya ka qabsadeen magaalo madaxda gobolkaasi. Sidoo kale xabad joojintu waxay ku sheegtay arrimo la xiriira bani-aadamnimo iyo in xilliga beeraha dadka looga faa'iideeyo waqtigooda. Waqti beereedka Itoobiya ayaa bilowda bisha Juun iyo bisha Sebteembar oo ay ka dhiman tahay maalmo qura, waxaana socdo diyaargarow ay dowladda ugu jirto in dib uu u bilowdo dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF. Sidoo kalena dowladda Itoobiya ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa in mar kale ay wajahdo kooxdaasi. Waxaa caddaatay in beeralayda Tigraygu aysan si ammaana u beeran karin haddii dadka Tigrayga aysan weligood iska dhex saarin kooxda argagixisada, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalku wuxuu ku fiday gobollada Amxaarada iyo Canfarta ee ku dhow gobolka Tigrayga, waxaana ku barakacay dad ka badan 200,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Qiyaastii 4 milyan oo qof oo ku nool gobolka Tigrayga, Amxaarada iyo Canfarta ayaa wajahaya xaalad bani-aadamnimo iyo nolol aada u liidato oo la xidhiirta cunyari iyo sidoo kale gargaar la-aan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ciidamada Tigraygu waxay sidoo kale muujinayaan awood dheeraada, iyagoo muddooyinkii dambe qabsanaya magaalooyin iyo gobollo dhowr ah. Ciidamada Tigrayga ayaa muddooyinkii dambe waxay muujiyeen awood dheeraada, iyagoo ciidamada federaalka Itoobiya ka qabsaday gobollo iyo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Itoobiya. Dhinaca kale, maamulka Oromada ayaa war ka soo saaray xaaladda dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromada. Madaxweynaha Oromada ayaa waxa uu sheegay inaysan fiirsan doonin colaadda dadkiisa ay ku hayaan xoogaga Tigrayga, waxa uuna sheegay inay dagaal la geli doonaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan dagaal ka dhana jabhadda dib u soo laba kacleysay ee TPLF. TPLF ma uu ogolaan doono inay sii wado xadgudubyada ay ku hayso dadkeena iyo sidoo kale burburinta hantidooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxweynaha Oromada. Addis Ababa ayaa hadalkan ka sheeg Magaalada Addis Ababa ayuu hadalkan ka sheegay kadib isku soo bax ballaaran oo gelinkii dambe ee shalay ay halkaasi ku dhigeen shacabka Oromada, iyagoo sheegay inay ka banaanbaxayaan dagaalada ka socda dalkaasi, gaar ahaan gobolka ay degan yihiin. Intaas aynu kaga gudubno wararka la xidhiira xaaladda Itoobiya iyo dagaalada ka soconaya dalkaasi. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Labada dhinac oo si kooban isku arkay ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiirka labada dhinac iyo iskaashiga labada dowladood iyo sidii loo soo celin lahaa xidhiirka xumaaday ee labada dhinac. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si kooban u baahiyey kulanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka gaabsaday inay si qoto dheera kaga hadlaan macluumaadka la xidhiira kulankooda. Waxaana lagu soo koobay warka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha in labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dowladood iyo iskaashiga dhinac walba ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa amar culus siiyey saraakiisha amniga ka hor socdaalkiisii dalka Kenya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah garoonka Aadan Cadde waxa uu kula qaatay saraakiisha laamaha amniga xilli uu kusii jeeda magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ku-xigeenkiisa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed, taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha qaybta booliska garoonka Aadan Cadde iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Rooble ayaa amar culus siiyey saraakiishan, wuxuuna faray xoojinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kaleeta ra'iisul wasaaraha ayaa taliyaasha uu la kulmay waxa uu kula dardaarmay in ay xil gaar ah iska saaraan sugidda amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya. Dhankooda saraakiisha kulankan ku sugnaa ayaa madasha ka hadlay, waxayna ballanqaadeen in ay laba jibaari doonaan waajibaadkooda saaran ee dhinaca amniga, ayna dardargelin doonaan howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah amniga islamarkaana ka dhici kara caasimadda. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu uu kusii jeedo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo kulan kula leeyahay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo siyaabo kala duwan isha loogu hayo islamarkaana looga hadlay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan yeelanaysa weji cusub, waxaana dhinaca mucaaradka ay dhankooda taageero u muujinayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ku dhiirigelinaya go'aanada geesinimada leh ee ra'iisul wasaaruhu uu qaadanayo, sida ay kol horeba soo bandhigeen. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa looga yeeray inuu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir, sida ku cad warqad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo dhowaan soo shaacbaxday. Warqadan ayaa lagu sheegay in Waare loo haysto dacwad madani ah, inkastoo aanan si rasmi ah loo qeexin waxa ay tahay dacwaddaas, waxaana madaxweynihii hore ee Hirshabeelle loo qabtay in 15 maalmood uu ku hor yimaado maxkamadda oo ka bilaabanaysa 2da bisha Agoosta ee sanadkan aanu ku guda jirno ee 2021. Warqadan ayaa lagu yidhi maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa qodobka 121aad waxay ku wargelinaysaa Doctor Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka taalo dacwad madani ah, kuna hor yimaado muddo 15 maalin ah, kana bilaabanaysa 2da bisha Agoosta 2021, waxayna ku egtahay 16ka bisha Agoosta sannadan aanu ku guda jirno ee 2021. Maxkamadda ayaa Waare waxay kaga digtay in haddii uusan hor imaanin ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana go'aankaas ay leedahay maxkamadda. Haddaba waxaa lagula socodsiinayaa in aad wakhtiga dhowrto, haddii aad ku imaan weyso muddadaas in ay maxkamaddu qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Ilaa iyo hadda lama oga sida uu kaga jawaabay Doctor Maxamed Cabdi Waare dacwadda loo haystay, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ay shaaca ka qaaday in maalmo kooban uu haysto, islamarkaana uu ka hor imaan kara maxkamadda. Haddii taa uu sameey waayena ay tallaabo qaadi doonto maxkamadda. Tan iyo markii ay soo baxday dacwaddan loo haysto madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo amarka ay bixisay maxkamadda gobolka Banaadir oo ah in muddo 15 maalin uu ku hor yimaado, ayaana weli waxaa si toosa kaga hadlin madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Dad badan ayaana waxay u badinayeen arrintan inay tahay mid siyaasadeed, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ay dusha sare keliya kaga qortay in maxkamadda ay warqadan tahay mid madaniya dacwadda loo haysto. Laakiin waxaa jira sababo badan oo loo sababeynayay in Doctor Maxamed Cabdi Waare looga yeero maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaase loo badinayaa in madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare in uusan ka soo muuqan doonin maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo xilliganba ay tahay mid toddobaad ay ka soo wareegtay markii uu soo baxay amarkan, ilaa iyo haddana aanan wax jawaaba laga hayn madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Sidaan oo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay soo saartay warqado loogu yeerayo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladihii dalka soo maray xilal kala duwan ka soo qabtay, inkastoo qaarkood ay ka dhagaadeegeen inay yimaadaan maxkamadda horteeda, mana jirin maxkamadda tallaabo ay ka qaaday. Dad badan ayaana xilligan waxa ay dhowrayaan markii uu dhammaado wakhtiga loo qabtay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle waxa ay qaadi doonto oo tallaabaha maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambaynna sanataradii ugu badnaa ayaa waayey kuraastoodii Puntland kadib markii lasoo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambayntii waxa uu shaaciyey liiska xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee u tartamaya kuraasta taalla magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Kadib shaacinta liiskan ayaa waxaa kuraastoodii waayey ilaa iyo 9 musharax oo ka mid ah xildhibaanadii horey aqalka sare ugu matalayay dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo aanan ka soo muuqan liiska 22-ka musharax ee u tartami doona 11-ka kursi ee taalla Puntland. Xubnaha waaye kuraastooda ee liiskan laga reebay islamarkaana aanan ka soo muuqan ayaa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shukri Aadan Maxamed, Maxamed Daahir Sheekh Nuur, Cabdisalaan Xaaji Maxamuud Dheere, Hodan Maxamuud Cismaan, Cabdirasaaq Xasan Cismaan Jurile, Saciido Xasan Cismaan iyo Maxamuud Axmed Mashruuc.
Sidoo kaleeta liiskan waxaa ka soo muuqday siyaasiyiin haatan xilal ka haya dowlad goboleedka Puntland, waxaana ka mid ah wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka dekedaha Maxamed Cabdi Cismaan iyo guddoomiyaha Bari Cabdisamed Abwaan. Dhinaca kaleeto waxaa kuraastoodii mar kaleeta dib u helay oo liiskan ka soo muuqday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Farxaan Cali Xuseen oo horey uga tirsanaa golaha aqalka sare oo haatan mudaxileedkoodii uu dhammaaday. Dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada xildhibaanada aqalka sare ka soo gelaya deegaanada maamulkaas. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu shaaca ka qaaday wakhtiga ay qabanayaan doorashada xildhibaanada aqalka sare, islamarkaana ka dhacaysa magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas. Guddiga uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ayaa ka kooban ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsan baarlamaanka, waxayna kala yihiin Axmed Jaamac Cabdulle guddoomiye, Sharmaake Cali Cilmi xubin ka tirsan guddigaas, Cabdirashiid Jibriil Samatabixin, Cabdiraxmaan Jaabire oo ah xubin ka tirsan guddigaas, Cabdirasaaq Maxamed oo ah xubin ka tirsan guddigaas iyo Cabdiqani Nuur Faarax oo isna ah xubin ka tirsan guddigaas. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhinaca kaleeto waxa uu shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada aqalka sare, wuxuuna sheegay inay dhacayso Arbacada oo ku beegan 11-ka bish sideedaad 2021. Sidoo kaleeto guddoomiyaha ayaa go'aankan ku wargeliyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed ee Puntland si ay u qaataan doorkooda. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa horey u qabtay doorashada aqalka sare, waxaana sanataradii ugu horreeyey lagu doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan oo ka adag doorashooyinkii hore dalka u soo maray ayaa waxay tahay mid si weyn indhaha loogu wada hayo, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkaba ay ilgaara ku eegayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa hore loogu tilmaamay inuu yahay nin doonaya inuu soo saaro shakhsiyaad isaga la shaqeeya, islamarkaana saaxiib dhowla ah, waxaana xilligan soo baxday in arrintii laga cabsi qabo madaxweynaha maamulka Puntland inuu sameeyo inuu qaaday tallaabadaas oo ah in saaxiibadiisii uu ka soo buuxiyey sanatarada aqalka sare xilligan u tartamaya, islamarkaana uu doonayay inay noqdaan shakhsiyaad ku guulaysta kuraasta aqalka sare ee taalla deegaanada maamulka Puntland. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.